Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udubdhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobadan maanta idii hayana waxaa ka mid ah golaha wasiirada federaalka ah oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, Puntland oo ciidamo badan geynaysa gobolka Mudug, shir gaara oo Muqdisho uga socda safiirka Turkiga iyo mucaaradka Soomaaliya, shirkadii ugu weyneed ee adduunka ee konteenarada keeni jirta dekada Berbera oo shaqadii joojisay, madaxweynaha Somaliland oo u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Dibaddana markaasi waxaan idinkugu hayaa Trump oo bilaabay masaafurinta dadka sharci darrada ku jooga Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal. Dabcan waa duhurnimo Isniina, taariikhdu waa 23 ee bisha afraad ee markaasi sanadda 2026. Haddii aynu ku bilaabno sida hordhaca warkaasi markaaba aad kusoo maqasheen, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu meelmariyey dhismaha xarunta adeega mideysan ee hal meel oo hoos tagtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, una xil saaran isku duwidda, mideynta, jaangoynta iyo horumarka adeegyada dadweynaha ee dowladda federaalka, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay markaasi u helaan adeegyo kala duwan oo isku xiran. Xarunta adeeg bixinta ee hal meel oo astaan u ah isku duwidda adeegyada dowladda iyo mideynta, dib u habeynta adeegyada adag iyo yareynta lakab xafiiseedka, fududeynta xog isdhaafsiga u dhexeeya hay'adaha dowladda federaalka iyo muwaadiniinteeda, si maarmo airaade loogu helo ama xog marar kala duwan iyo goobo kala duwan lagu bixiyo. Markaasi kulanka uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey heshiiska hoos yimaada Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee ilaalinta isticmaalka waara ee kala duwanaanshaha nolosha badda ee aagga awoodaha qaran. Golaha wasiirada ayaa intii uu kulanku socday ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, maaliyadda iyo xaaladda webiyada dalka oo ay daraasad iyo warbixin dhammaystiran kasoo gudbiyeen waa wasaarada markaasi wasaaradaha beeraha iyo waraabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan kadib markii warbixinta amniga lasoo bandhigay oo ay muujiyeen in amnigu dalka uu si weyn usoo hagaagaya muddooyinkii u dambeeyey, si weyn ay hoos uga dhaceen falalkii amni darrada ee ka dhici jiray guud ahaan gobolada dalka. Puntland ayaa ciidamo badan geynaysa gobolka Mudug. Rodo Xuseen Cali ayaa ka waramaysa faahfaahinta warkan.
Puntland ayaa qorsheyneysaa in ciidamo cusub ay geysaa gobolka Mudug xilli bilo ka hor gobolkaasi lagu wareejiyey ciidamo cusub oo boolis ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo hadal ka jeedinaya deegaanka Jariiban ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in gobolkani la keeni doona ciidamo tiro badan oo ay ku jiraan kuwo birmad ah, isagoo xusay in madaxweynuhu uu dhowaan bixiyey amar cad oo lagu xaqiijinaya wax ka qabashada xaaladda amni ee gobolka Mudug. Warar la xiriira ciidamada la qorsheynayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay isu soo tarayay, iyadoo xogaha laga helayo ay tilmaamayaan in ciidamada ka mid noqon karaan kuwa BMBF, taasi oo ah ciidamo gaar ah oo aan horey fariisin rasmi ah ugu lahayn gobolka Mudug, balse haatan ay suurtagal tahay. Inkastoo gudoomiyaha gobolka faahfaahinta qorshaha ciidaman loo keenayo oo ay ku kooban yihiin baahida amni ee ka jira haatan Puntland, ku dhawaad gobolka Mudug la keenayo ku dhawaad 400 oo askari oo boolis ah, kuwaasi oo u badan dhalinyaro cusub, balse haatan u muuqda kuwo aan si buuxda uga jawaabi karin.
Baahiyaha amni marka la eego qorshaha cusub ee lagu keenayo noocyada kale ee ciidamo ah. Sidoo kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isbeddelka lagu sameeyey maamulka iyo saraakiisha amni ee gobolka Mudug, wasiiro ka mid yihiin kuwa arrimaha gudaha iyo amniga, ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada gobolka Mudug, iyaga oona bulshada ku buuriyey difaaca iyo diyaargarowga tallaabooyinka muujinaya dadaalada ay dowladda ku dooneyso inay ku xakameyso cadaadiska jira ama kaga hortagto xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee suurtagalka ah. Maalmihii lasoo dhaafay ee gobolka Mudug waxaa laga soo sheegayay amni darro aada u weyn, iyada oona halkaasi lagu kala afduubanayay dad shacab ah oo sababo la xiriira aanooyin qabiil.
Shir gaar ayaa Muqdisho uga socda safiirka Turkiga mucaaradka Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa noo soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan gaara ku yeelanaya xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka iyo culeysyada xilliga ka jira Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shirka aan la leh safiirka, iyagoona la sheegay inuu ka socdo gurigii hore, guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah xilligan khilaaf ku dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Safiirka waxaa la sheegay inuu dadaal badan ku bixinayo sidii la iskugu soo dhaweyn lahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka, islamarkaana dalka ay ugu dhici lahayd doorasho la isla wada ogol yahay. Inkastoo 15-ka bisha May ay ka harsan tahay wax ka yar muddo 20 cisho ah, haddana waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku adkeysanayso in muddoxileedka rasmigu yahay hal sano kadib, iyadoona mucaaradku ay sheegeen in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan oo dastuurka Soomaaliya oo heshiiska lagu yahay uu dhigayo muddo 4 sano ah, islamarkaana 4ta sano dhammaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay waqtiga ka dhammaanayo. Wixii intaa ka dambeeyey khilaaf xoogan ayaa magaalada ayaa u dhexeeyay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kuwa mucaaradka, iyadoona shirar kala duwan ay ka socdeen caasimada dalka. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan shirka lagu magacaabo beelaha Hawiye ay ka qaybgalayeen, ayaa ka socday magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in maalinta Jimcaha lasoo gabagabeyn doono, warmurtiyeed laga soo saari doono xaaladda dalka iyagoo looga hadlayo. Inta badan siyaasiyiinta beeshaas ayaa ka qaybgalaya, waxaana ugu weyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madax kale uu ka mid yahay Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo sanadihii ugu dambeeyey si dhow ama si weyn ugu dhowaa dowladda federaalk Soomaaliya, iminkana isku bedelay mucaarad.
Shirkadii ugu weyneed adduunka ee konteenarada keeni jirtay dekada Berbera ayaa joojisay markaasi shaqadii. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Shirkadda Maersk oo ah shirkadaha ugu waaweyn dunida oo qaada kunteenarada ayaa shaaca ka qaaday in toddobaadkan ay si kumeel gaar ah u joojin doonaan diiwaangelinta shixnadaha cusub oo loo qaadaya ama ka yimaada dekedda Berbera. Qoraal ay kusoo bandhigtay barteeda internetka ayay ku sheegtay in arrintaasi ay la xiriirtay isbeddel ku yimid jadwalka. Qoraalka ayaa intaas ku daray: "Waxaan fahansanahay in laga yaabo inaad ku tiirsan tahay reer Berbera oo ku saabsan shixnadaha albaabka maxalliga ah iyo sidoo kale isku xirka suuqyada deriska ah sida Itoobiya, iyada oo shirkadda Maersk ay si kumeel gaar ah u hakin doonto reer Berbera. Waxaan hubin doonaa in shixnad kasta oo hadda socota ay gaari doonto meeshii ugu dambeysay ee loo qorsheeyay. Waxaa intaa dheer, adeegyadeena Jabuuti, Muqdisho, Mombasa ayaa diyaar u ah in aan taageerno baahiyaasha sanadkan iyo xaqiijinta isku xirka gobolka oo dhan," ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay barta Maersk.com. Waxay dadka kula talisay inay la xiriiraan wakiilada shirkadda si ay ugala hadlaan wixii dheeraad ah iyo ciddii dooneysa in Berbera lagu xiro.
Madaxweynaha Somaliland ayaa u ambabaxay Imaaraadka Carabta. Mustafa Cali ayaa noo haya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waa berigii hore ee saake waxa uu ambabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo kulamo kala duwan kula qaadanayo madaxda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana mas-uuliyiin kala duwan oo xafiiskiisa ka shaqeysa waxaynu kasoo xiganay in ay doonayaan in Isutagga Imaaraadka Carabta ay dhinaca kale ay ka helaan Aqoonsi hor leh xilli markaasi dhowaan ee Israa'iil ay aqoonsiga siisay maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro safarada ugu badan uu dibadda ugu baxo waa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tan iyo doorashadiisina dhowr jeer oo kala duwan ayuuna tagay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, shirar kala duwan oo halkaas ka dhexeeyey ayuuna sidoo kale uu ka qayb galay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalalka caalamka uu ka doonayo aqoonsi hor leh iyo sidoo kaleeto in dal madax bannaan loo aqoonsado, maadaama sida ay tilmaameen sanadii 1991-kii ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Laakiin ilaa iyo haatan ma aynan helin aqoonsi marka laga tago Israa'iil oo 26-kii December ee dabayaaqadii sanadkii 2025-ka u aqoonsatay dal madax bannaan, iyadoona sidoo kale isla bishan safiir cusub usoo magacowday Somaliland, taasi oo ay kala kulantay Israa'iil dhaleeceyn xoog leh iyo sidoo kaleeto cambaareyn kaga imaatay qaar ka mid a wadamada caalamka oo ay ugu horeeyaan kuwa Islaamka, Midowda Afrika iyo sidoo kaleeto dalal kale, kuwaas oo si weyn markaasi u eedeeyey tallaabada Israa'iil ay qaaday, taasi oo la xiriirta in ay ku xadgudubtay madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Israa'iil arrintan dheg jalaq uma siinin, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa iyadana ay dadaallo xoogan ay ku bixinaysaa sidii lagaga hortegi lahaa tallaabadan ay Israa'iil ay markaasi ay qaaday. Israa'iil inkastoo markaasi safiirkan usoo magacowday Somaliland, haddana fadhigiisu ma noqon doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, laakiin waxa uu kusii shaqeyn doonaa magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro safarka ugu ambabaxay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo aqoonsiga.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa noo soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta heshay kulankoodii toddobaadlaha, kaasi oo shir gudoomiyey hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Kulankan diiradda waxaa lagu saaray arrimo muhiim u ah dowlad dhiska iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga, arrimaha bini'aadantinimada, doorashooyinka, horumarinta adeegyada dowladda. Madaxda Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha diiradda lagu saaray shirkan.
Wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga iyo wasaaradda warfaafinta. Shirkaasi arrimaha guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid hagaagsan, iyadoo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wado dadaallo looga hortegayo kooxaha khawaarijta ah oo qorsheynaya inay duulaano ka fuliyaan goobo ka mida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku mashquulsan tahay dib u hagaajinta iyo dib u habeynta maamulada ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan dib loo magacaabay degmooyinka Xudur iyo meelo kale. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay waddo howlo ay ku heshiisiinayso ummadda ama beelaha ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay caqabado ka jira adeegyada korontada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagula dardaarmay wasiirku inuu arrimahaasi wax ka qabto. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa waxay ka hadashay in maalinta Sabtida ee soo socota ay magaalada Baydhabo ay ku qaban doonto kulan weyn oo looga anaysanayo maxay ahaydtay mashruuc ballaaran oo uu furi doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Sidoo waxaad ogtihiin wasaaraddu inay qayb walba oo dowladda ka kooban ay la shaqayso, sida madaxtooyada, laamaha amniga, wasaaradaha kala duwan ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si furan iyo si simanna ay ula shaqayso. Sidaa awgeed loo baahan yahay qaybaha kala duwan, gaar ahaan laamaha amniga, inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda si xogaha ku saabsan amniga iyo horumarka amniga laga sameeyo loogu gudbiyo deegaanada iyo shacabka ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga codsaday laamaha amniga ee guddiyada doorashooyinka iyo wixii la halmaalo oo shaqooyin haya inay si dhow ula soo shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta si xogaha ku.
Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha warka duurnimo. Caalamka haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa masaafuriyey 15 qof oo u dhashay dalka Koonfur America, kuwaasi oo laga soo dejiyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee DR Congo.
Haween kasoo jeeda dalka Colombia, Peru iyo Ecuador ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in tan iyo markii la adkeeyey dalalka ku yaala bartamaha Afrika toddobaadkii hore aan loo ogolaanin in dalkooda lagu soo celiyo. Mareykanka iyo DR Congo ayaa toddobaadkii hore wada saxiixday heshiis muran badan dhaliyey oo la xiriira masaafurinta dadka aan sharciga haysan ee gudaha dalkaasi Mareykanka ku nool. Tan iyo markii uu Trump dib ugu laabtay xafiiska madaxtooyada, amarkiisa labaad waxa uu dhaqan galay mashruuca ka dhana dadka muhaajiriinta. Go'aamadan uu qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isugu jira xayiraad lagu soo rogay waa soo galootiga cusub iyo dalalka laga soo saarayo dadka horey ugu sugnaa, kuwaasi oo qaarkood markaasi haysto waa xaalad sharci darro ah ku jooga wadankaasi. Guud ahaan warkii duhurnimo oo aad ka dhageysanayseen Hiiraan Weyn maanta waa naga taacida laala ciduu sheegay waxay dib u heli karaan baryaheena bulshada. Dabcan waa ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Tan iyo ismaqalkeenna xiga, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.